Musharax madaxweyne Koonfur Galbeed ahna hogaamiye xisbiga Democratic Party for Change DPC, Mudane Maxamed Aadan Fargeeti, oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Wafdigii musharax ayaa intaa kadib loo galbiyey gudaha magaalada, halkaasoo munaasabad soo dhaweyn lagu qabtay, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Baydhabo. Waxaa munaasabada ka hadlay qaar kamid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, kuwaasoo soo dhaweeyey musharax kuna tilmaamay hogaamiye leh karti iyo waayo aragnimo.
Waxaa maanta halkan isugu nimid runtii inaan soo dhoweyno walaalkeen Mudane Fargeeti oo ah musharax madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan isleeyahay madaxweynaha wuxuu usoo istaagay waktigii ku habboonaay, waktigii loogu talagalay. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo, insha Allahu, in aan wada guulaysano haddii Ilaahay idmo. Musharax madaxweyne, kusoo dhawow Baydhabo oo kugu soo dhaweyneynaa. Wax yaraan kaa soo horreynay, waa inoo farxad inaan kasoo qayb galno soo dhaweyntaada. Runtii Baydhabo muddo cabursaneed, Koonfur Galbeed muddo cabursaneed dhammaanteed, laakiin maanta in si farxad leh oo wanaaga oo qalbi furan in qof walba fikirkiisa iyo aragtidiisa uu ku dhiiban karo oo musharaxii runtii Baydhabo dhib badan loogu geystay aan ognahay. Waxaan rajaynayaa Mudane Fargeeto Baydhabo dhib badanaa kasoo gaaray, waad ogtihiin dhibkii loogu geystay dhammaan reer Koonfur Galbeed. Waxaan isleeyahay waa waktigay abaalmarin lahaayeen dhibkii loogu geystay ee dhihi lahaayeen: "Wixii hore ilow, waxaan kuugu sharafnay kursiga ugu horeeya ee madaxweynaha Koonfur Galbeed." Marka waxaan rabnaa inaad aragtidaasi iyo taas inaad ka mira dhalisaan.
Mayba Ilaahay ku codsadaanay ini xilkan reer Koonfur Galbeed ee hoggaanka ninka dhiigo Ilaahay ku codsadaana, shacab weynanan may ku codsadaane inayo garab istaagaan siyo n helaan hoggaan caadileh, siyo n helaan horumar oo barwaaqo leh, siyo n helaan amni iyo ammaano. Marka intaasa shacabkana Ilaahay ku tuuqane, isuuna ku rajeeyana. Mudane madaxweyne, ha dhawaaw, dadkii ka oo ki jeel ha ka dhawaaw, dalkii ka oo kiin baahan ha ka dhawaaw, dadkii ka oo xooqa yar shal irdhowsan ha ka dhawaaw. Mayba koo rajeeyana sida malaagi oo horreey intuusan ku hadali, dadkii ka qaar ma jaraana geeda hoostiyo, ma jaraana maamulkii intu ku dhihi iyo walaagi meelo ku dhihi inilka shaltabi. May koo rajeeyane markinka horeyta focus ka saarase ini ada dadkii duurkaas ka jaray sida ka naqlahayti, adi walaalka walaalan eta, adi garaban eta, adi aqoonyahan eta, adi dhaqaalyahan eta. Marka dadkaasi may fadaane ini ada hanagdo.
Wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed, Ilyaas Cali Nuur, oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in musharax Fargeeti uu yahay shaqsi u qalma hogaanka, islamarkaana wax badan ka qaban kara horumarka iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed.
Marka hadda maadaama la iin weeri ama soo dhaweyn waaye, musharax hadda waaye, haddii reer Koonfur Galbeed uneena runta kasaana, si wal ling mayleerays ling aamawna kasaana, si dadka linliwadaagowna kasaana, si dadka lahandhawaayo kasaana, reer Koonfur Galbeed dhan walaalmey waxaan leeyahay oo dhan amar dawli ninkii diiday dabaal waayas lagaadinuna dhan. Marka may siin lahaa.
Musharax madaxweyne Maxamed Aadan Fargeeti, hore usoo noqday wasiirka meela dowladda federaalk islamarkaana hogaamiyaha xisbiga DPC, ayaa uga mahadceliyey shacabka reer Baydhabo soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen. Waxa uu sheegay in ujeedkiisu yahay inuu horseedo isbedel dhaba, xoojinta dowladnimada, horumarinta adeegyada bulshada iyo ilaalinta nabadda iyo midnimada Koonfur Galbeed.
Wali kalanta farinka diri faray xukuumadda federaalka. Madaxweynaha wuu jooga magaaladan, shalay u imaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh waa isnaqaanaa, waa isla soo shaqaynay, magaalada magaaladaada waaye, dhowr jeer ay imaatay. Haddana mar kale aan kuu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan rabnaa soo dhaweynteeda aan kuu qabno iyo marxabada aan kuu qabno iyo qalbigeen waxaa ku jiro inaan isla akhrisaan jeclanna. Annaga waxaan rabnaa Koonfur Galbeed oo isku filan oo iyada tashanaysaan rabnaa. Madaxweyne, adiga xukuumaddaada iyo guddoonka baarlamaanka Shacabka Koonfur Galbeed iyagoo ay maqlaayo oo markhaatiga ah, ani waxaan u taaganahay Koonfur Galbeed oo iyada tashanaysa. Meesha waxaa u istaagay oo shacabkii aan la qaybsanaya waxay tahay iyaga waxa ay go'aansadaan in ana go'aan noo tahay. Ma rabno waxaan sharci waafaqsaneen in magaalada Xamar looga soo yeeriyo, ma rabno. Annaga waxaan leenahay dastuur, dastuurkeena wuxuu dhigaa waa la ogyahay, dastuurkeena inaan ku dhaqannaa rabnaa. Adna waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aan ixtiraamtid. Martiyaa noo tahay, madaxweynaha inaad tahay, sharafaa leedahay, waa ku jecelnahay, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aa ixtiraamtid. Dastuurkeena ma qoraayo haddii isbeddel dhacaayo. Dastuurkeena waxaa ku qoran haddii madaxweynaha meesha uu ka baxo waxaa kusimo noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka la waayo, waxaa kusimo noqonayo madaxweyne ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Haddii intaas la waayo oo ay dhacdo firaaq dastuuri ay dhacdo, oday dhaqameedyada ayaa marjac ah, iyadana dastuuriya xaq u leh inay maamulaan xilliga kala guurka. Sidaas darteed magacaabisyada ka imaanaya wasaaradaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ma noqonayo wax sharci ah. Waxaanu jecelnahay in sharciga lagu xisaabtamo oo lagu shaqeeyo. Annaga wixii xal keenaya diyaara u nahay, laakiin waxaan rabnaa in bulshadaani ay qayb ka noqoto xalkaasi. Ee ma rabno xal dibad laga keenay. Magaaladan 2018-kii wixii ka dhacay waa la soconaa. Hadda ma rabno in taariikh kale oo nala geliyo oo mugdi ah. Waxaan rabnaa si dimuqraadiyad ah in annaga isu doorano, doorashadeena aan maamulano, annaga saan isu xalinayna aad gacan ugu siisid ayaan kaa rabnaa madaxweyne. Kolley odayaashan waa is arki doontaa, annagana waa is arki doonaa. Anaga fariintaasaan kuu gudbinaynaa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa waddankan wuxuu burburka uga soo kabsan leeyahay oo ugu weyn waxay tahay lama raaco mabaadi, lama raaco shuruuc. Waxaa meeshan ka dhacay in saacado gudahooda laisku doorto oo xildhibaano oday aan soo qorin la dhaariyo, guddoomiye baarlamaan lagu daro, madaxweyne lagu sii daro, anteenooyinka inta la damiin odayaasha lagu mashquuliyo oo saxaafadeed aan jirin. Ayaa waxaa dhacday dad madaxweyne ka rabaan inay waddankan ka noqdaan oo ay maamulaan oo la rabo inay shuruucdii iyo maarata dastuurkii waddankan ay ixtiraamaan laga rabay, ayaa waxay la soo ordeen hambalyo. Arrintaas lama qabato. Shacabka Koonfur Galbeed waxay ku noqotay arrin naxdin leh. Yididiilo waxay u qabeen hadduu isbeddel ka dhaco federaalka in dadka shuruucda ixtiraami doona inay imaanayaan. Marka arrintaasna waa aragtay meelay ku qoran tahay. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa anoo hadal ku dheeraanaynin, kuleel waa jira, odayaashana balan kale ay leeyihiin, mar kalaa maaragtay aan wada sheekaysan doonaa. Ani qorshay wuxuu yahay inaan qof kasta aan la fadhiisto, qeybaha kala gedisan bulshada aan la fadhiisto, aan dhegaysto aaraas, aan ururino maslaxada si looga shaqeyn lahaa, aan ka wada shaqeyno. Meeshaan looma baahna inaad doorasho iyo xil iyo loo ordo. Waxaan u baahanahay marka hore inaan annaga isfahano, isqancino, amnigeena aan helno, xasiloonida aan helno, aan dib u heshiisina samaysano, kadib aan aadno tartan furan, aan qofna lagu juujuubaynin, qofna aan xoog lagu keenaynin ayaan jecelnahay insha Allah. Reer Baydhow eediyada umahadsantin, jazaakum Allahu khayr. Magaaladii aan ka dhalay, magaaladii aan ka barbaaray, magaaladii aan adduunyadan ka jeelay, idadkaan ka jeelay artay teegan geeg farxadda meel koogu kor insha Allah nis badan doon waana ka sabara kasar kuleelka lasiin fadhaysi.
Saabri Maxamed Ali, Shabeelle TV, Baydhabo.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.